Joogaa qurbaa joogaa 200 inaa wax tareynin aqni Afrika ma jooga. Dadka dhan way ogyihiin maanti aa gurigiisa iyo wixiisa aa bixinooyo. Toosa cunuga inaad biilka soo dhiibaysaa ama ma sheeganaysid. Dhagaxaa si fiican u fur. 200 maaragta beriya maaragta lacagta laguusu dira xataa waa laga jaraa, way kusoo noqonaysaa. Ma kuu baahna 200, ma kaaga baahna. Haddaa lacagtiisa toos soo dhiibayni, ma sheeganaysid, asna beri ma ku sheeganayo noocaagoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa markale walaashiina Khruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, qaybta like-ga naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho codod oo Amiira Qurux oo lagu soo shaaciyey social media, khaasatan Instagram-ka iyo YouTube-ka. Marka waxaan rabaa inaan hal iyo laba meeshaan fariin aan ugu diro. Codadkeedana codad qaldan ma ahayn, waa codad maasha Allah oo sax ah, war sax ayay ku hadleysay. Qofka markuu runta ka hadlaayana wax oo dhiba ma lahan, wax run ayay ka hadleysay. Codadkeedana waxay ahaayeen codad oo sax ah, sida fiidiyoga hordhiciisaba ugu soo daawateen. Wax oo ma ahan oo dhibaato leh, waa fikradeeda iyo waxyaabihii iyada muhiim la ahaa ayay ka hadleysay, wax dhibana ma ahayn. Waxayna dhahday $200 lacag maaha, beenteed maa. Qof Malaysia joogto $200 hal xaba kama tarto. Wadankeena qofkii joogo $200 way ku aadaa, laakiin wadamankan kaletood, xataa Afrika ha ahaado, $200 guriga kiradiisa ma dhamo. Marka $200 lacag maaha. Haddii lacag aa cunuga biilaysa, lacag toos usoo dir oo ku filan. Haddii kale labadaad boqol heeso, hana sheegan anaa korsanayo, war xun maaha. Maasha Allah, haddana cunugeeda way korsatay, sanad ayuu gaaray, alxamdulilah. Ilaahay sanado hadda soo socdana ha u gaarsiiyo. Marka waxaa dhihi lahaa walaasheyda, waxyaabahaas camal ha usoo jawaabin, hana kasoo hadlin, sababtoo ah kuma fiicno mar walba inaa cunugaaga intaasaan intaasaan aa dhahdid. Ka gaabso codadkaaseetina, waxba ha u arkin, hana kasoo jawaabin ayaa ku dhihi lahaa in ahaan taladeyda. Waxbana ha soo dhihin, inaa soo hadasho bis ayay rabaan waxay codadka iyo waxyaabaha ay usoo shaacinayaan. Maxaa la dhihi jiray, codadkaaseetina hadda wax dhiba maba aheenbo, waa caadi, runta ayaa ka hadlaysay. Runtan Rabbi ayaa kugu jecel. Maasha Allah, hooyo karti leh ayaa tahay. Cunugaaga maasha Allah adaa korsi kartid, waxna ha u qabanin, hana usoo jawaabin ayaa ku dhihi lahay. Waxyaabahaas camalna wax qalada maaha. Qofka fikradiisa wuu ka hadli karayaa, wax haddayna anficinna iga dhaafo ama soo badi wuu dhihi karayaa, soo maaha? Marka hadduu codkaas asiga oo soo shaaciyey, xaajigeeda hore hadduu soo shaaciyey, wallaahi qof fiican ma ayaa dhihi karaa, sababtoo ah qof aan nala soo wadaagteen ma aha inaa intaa video ka duubtid, ayada codkeeda aad duubtid, aad soo dhigtid, aa social media kusoo shaacisid oo meelaha soo dhigtid. Qof oo cunugaaga hooyadiis ah, maasha Allah, cunugaaga maanta oo cunug niiga dhexeeyo, cunug iyada korinayso, mas'uuliyad wax walba ayada dusha ka saaran yihiin, inaa maanta aa codadkeeda ama waxyaaba aad soo dhigtid, aad iyo aad ayay ugu qaldantahay ayaa dhihi lahaa aniga. Waxaas ma saxsano. Marka walaalahayga qaaliga, waxyaabaha qaldan iska daaya. Mar walba waxaa jecel inaan waaniyo oo dhanka waanada wax walba aa ka fiirino. Waxyaabaha qaldan ma fiicno, iska daaya. Maxaa la dhihi, hadda codkaas oo kale cod qaldan maaha. Marka walaalahayga qaaliga ah, intaas ayaa rabaa inaan ugu baxo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan Amiira Qurux ayna kasoo hadlin ama ay kasoo jawaabin waxyaabahaas camal, sababtoo ah sharafteeda uma fiicna inay waxaas camal ay u jawaabto. Codkeedana cod qaldan maaha, iyadaba dadka dhan way dareemi karaan. Waxay ku hadashay wax qaldan maaha, waa wax sax ah, sidii la rabay ayay u hadashay. Maxaa la dhihi jiray, lacagta way ugu yarta ama soo badi ama lacagtaada hayso, cunugayga aniga ayaa korsanaya. War xun maaha, ceebna maaha. Waxaa dhihi lahaa cunugaaga Ilaahay kula garab galo, hooyo adag ayaa taa, maasha Allah, hore u soco walaasheyda macaan, mar walba farxad iyo ku noolo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, walaashiina garab istaaga una duceeya insha Allah. Walaalaheyga qaaliga ah, markaan ahna haween, maasha Allah, kulligeen walaala ayaan ahna, maasha Allah, gabdho Soomaaliyeed oo islaama markaan ahna, dadka dhan aninka ayaa iskaga sokeeyno. Islaamnimada iyo Soomaalinimada isku dhiig ayaan ahna. Marka walaalaheyga qaaliga ee kala qaadqaadka la joojiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nagasta video kaloo qurux badan.